Ururka Midnimada iyo Nabadda Somaliland ee loo soo gaabiyo Waaberi ayaa noqday ururkii u horreeyey ee shuba lacagta diiwaangelinta ururada, iyada oo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyadu ay markaasi u direen wasaaradda maaliyadda. Qoraal nuqulkiisa uu soo gaadhay telefishinka Sahan ayaa ay ku caddeeyeen wasaaradda maaliyaddu iyo guddiga diiwaangelintu in laga qabtay lacag 150 milyan gaadhaysa oo shilinka Somaliland ah oo ah lacagta diiwaangelinta ururada. Ururka Waaberi waxa uu noqday ururkii ugu horreeyey ee markaasi isagu shuba lacagta loogu talagalay diiwaangelinta ururada, taas oo waddada u xaadhaysa in ururada kalena ay markaasi iyana shubaan lacagta looga baahan yahay ee diiwaangelinta. Lacagtan oo khasnada dowladda lagu shubayo islamarkaana wasaaradda maaliyaddu ay u xil saarantay ayaa noqonaysa lacagta laga rabo urur kastaaba inuu soo shubo inta aanu isdiiwaangelin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururada markaasi uu doonaya inay ka qayb galaan tartanka ururada Jamhuuriyadda Somaliland.